Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Risaala idin heesa saaka waxaa ugu waaweyn: ciidamada AMISOM oo la wareegaya ammaanka goobaha doorashada ee magaalada Kismaayo. Taliska booliiska gobolka Mudug oo sheegay in Shabaab ay la mid yihiin odayaashii u tagay Al-Shabaab. Madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida Itoobiya Oromada oo gaaray heshiis is-afgarad ah. Ciidamada dowladda oo howlgal ka bilaabay gobolka Gedo iyo dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga dhawaaqay gobolkaas. Kobac laga dareemayo horumarka waxbarashada ee gabdhaha Soomaaliyeed sanadadii u dambeeyay waa warbixin warka aad ku maqli doontaan. Marooko oo badbaadisay in ka badan 400 oo muhaajiriin ah iyo Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay isbuuc gudihiisa gantaalkii afraad. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Intaad maqashaan qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. Markan u diyaargarooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Waa Talaado, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha sideedaad sanadka 2019-ka. Maxamed Cabdi ayaa soo saaray warka subaxnimo, anigu Faa'iso Cabdi Warsame ayaa idin akhrinaya. Aynu ku bilownay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la wareegaya ammaanka goobaha doorashada ee magaalada Kismaayo. Cabduqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka maamulka Jubbaland ayaa saakay waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan in ciidamada ka tirsan booliiska AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay si rasmi ah ula wareegaan xarumaha lagu filayo in lagu qabto doorashada dabayaaqada bishan Agoosto ka dhaceysa magaalada Kismaayo, taas oo ah hoggaanka guud ee maamulka Jubbaland. Waxaana dhaqdhaqaaqaas si weyn saaka looga dareemayaa magaalada Kismaayo. Tallaabadan ayaa timid kadib markii taliyaha guud ee ciidamada AMISOM u dhashay dalka Itoobiya ee shalay gaaray magaalada Kismaayo iyo madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam ay isku raaceen in markaas si wadajir ah ammaanka doorashada ay u sugaan ciidamada booliiska AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Xilli ay hore u jirtay in hadalheyn badan ay ka jirta dhanka amniga, maadaama todobaadii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ay ka dhacayeen dilal iyo falal markaasi amniga la xiriira, sidoo kalena oo ka dhacay weerar markaasi khasaare fara badan geystay oo loogu qaaday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sharaxaya qorshaha AMISOM ay kula wareegayso xarumaha doorashooyinka si ay amniga ay u sugaan ee magaalada Kismaayo.
Waxaa lagu heshiiyey ammaanka doorashooyinka inay ka wada qayb qaataan loona xilsaaro ciidanka booliiska Jubbaland iyo ciidamada AMISOM, booliiska AMISOM ee ka howlgala Jubbaland iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland inay arrimaha doorashooyinka ammaankooda iyo maamulistooda ay sameeyaan baa la isla gartay. Qodobka shanaad, waxaa la isla gartay deegaanada ka baxsan magaalooyinka oo cadowga la isku horfadhiyo in ay ka wada howlgalaan ciidamada AMISOM, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland oo maaragtay iskaashanaya, inay ayagana mandatekoodu u yahay inay cadowga ka baxsan magaalooyinka oo furmaha la isku horfadhiyo ay la dagaalamaan, halka ammaanka magaalooyinkana ay naga gacansiinayaan booliiska AMISOM ee ciidanka booliiska Jubbaland horeba ay ugu shaqaynayeen. Inta arrimaha doorashooyinka socdaan booliiska AMISOM ay naga gacansiiyaan. Qodobadaasaa lagu heshiiyey, waana la qaybsaday shaqadii. Waxaana joogtayn doonaa aan bilaabaynaa inaan soo celinay shirkii bilaha ahaa si brobagandadana meesha ugu baxdo, iskaashi dhab ah oo xagga ammaanka ahna loo meelmariyo.
Doorashada la filayo in 9 waa 24-ka bishan Agoost ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ayaa ka duwan doorashooyinkii hore, waxaana tiro laba jeer madaxweynaha hadda ee waqtigiisa uu dhammaanaya ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoo aan wax ciriiri iyo siyaasad xoogan la kulmin oo ku guuleystay doorashada madaxweynaha Jubbaland. Ha yeeshee sanadka ay intaas ka duwan tahay, islamarkaana ay jiraan musharaxiin fara badan oo doonaya inay xilkaas qabtaan, islamarkaana qaarkood ay sheegeen inay yihiin kuwa doonaya isbedel doon, kuwaas oo ku midoobay musharaxiinta isbedel doonka, islamarkaana diidan in mar kale uu guuleysto madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana xilkaas uu kusoo laabto, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankeeda doonaysa inay markaasi geysato halkaas musharax ay wadato. Waxaana magaalada Kismaayo si weyn looga dareemayaa qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jubbaland, inkastoo ay jiraan musharaxiin qaarkood oo dhalisan habka markaasi maamulkaas uu wax wado, islamarkaana qaarkood ay sheegeen inaysan ku qanacsaneyn guddiga uu magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ah guddiga doorashada iyo xuduudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Taliska booliiska ciidanka gobolka Mudug ayaa sheegay in Shabaab ay la mid yihiin odayaashii dhowaan u tagay ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdi ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Xilli dhowaan Al-Shabaab deegaanka Buuqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay kusoo bandhigeen odayaal dhaqameed ay sheegeen inay ka kala tegeen deegaano ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaana ay ka mid ahaayeen ergadii wax kasoo dhistay xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo sida ay sheegeen ay Al-Shabaab cafis u fidiyeen kadib markii waxyaabo badan oo loo baahnaa ay sameeyeen. Waxaa arrintaasi ka hadlay taliska qeybta booliiska ee gobolka Mudug, waxaana ay sheegeen in odayaashii ka tegay magaalada deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee tegay meelaha ay ka arrimiyeen ururka Al-Shabaab ay la mid noqdeen ururkaasi oo aanay dib ugu soo laaban karin deegaanadaasi. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Mudug Maxamed Nuur Gadaar ayaa warbaahinta ugu sheegay magaalada Gaalkacyo in odayaashaas ay yihiin kuwa la mid noqday ururka Al-Shabaab oo aanay imaan karin deegaankaas, markaana ay ula dagaalami doonaan sida ururka Al-Shabaab, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in odayaasha ay Al-Shabaab ugu tagaan meelo ka fogfog kadib markii ay u yeereen. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay odayaasha kale ee qorsheynaya inay u tagaan ururka Al-Shabaab inay ka waantoobaan, haddii kale ay mari doonaan wadada odayaashan ay hadda booliisku u qorsheeyeen inay mariyaan.
Horta arrintaasi waa arrin fulaynimo ciddii ku dhaqaaqday iyagoo jooga wadankoodii iyo dalkoodii oo si nabadgelyaha ku jooga, hadday kuwa dhiigga dadka banaystay ay u cagajugleen yidhahdaan imaada, waxay la tahay ninkii aada wuxuu noola mid yahay iyaga, shaki xataa ma la gelinayo, ma yahay iyo ma ahan midna ma ahan, wuu yahay. Ciddii aadana waxay noqon doontaa inay ayaga la joogaan, aysan annaga noo imanin. Kolley way jiraan dad dhowr qof oo aaday, laakiin waxaan malaynayaa inay ayaga la joogi doonaan, sababtoo ah qofkii Shabaab aaday waxay la tahay macnaheedu waxaa weye inuu Shabaab kale yahay, waayo qofka u tagaahi kama soo noqdo iyagoo aan mabda'ooda soo siinin. Cid allaale ciddii aadana waxay noola mid tahay kuwa nala diriraya oo dadka dhiigooda bannaystay, iyagayna la mid yihiin.
Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gadaar ayaa sidoo kale sheegay in ammaanka magaalada Gaalkacyo aada loo adkeeyey, sidoo kalena lala socdo dhaqdhaqaaqa odayaashii ka tegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo aada looga feejigan yahay inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii ay ka tegeen. Odayaashan ayaa dhowaan amar ka soo baxay ururka Al-Shabaab, waxa ay ku dalbadeen Al-Shabaab inay u tagaan odayaasha soo dhisay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya si qaladaad ay sameeyeen ay Al-Shabaab sheegeen uga soo laabtaan. Odayaasha ayaa u arkay in ammaankooda uu ku xiran yahay inay u tagaan ururka Al-Shabaab islamarkaana ay la soo heshiiyaan, laakiin culaysyo waxay kala kulmayaan hay-adaha ammaanka meelihii ay ka tegeen. Horey waxaa sidaan oo kale amar uga soo baxay taliska qeybta 60aad ee ciidanka taliska booliiska ee gobolada Baay iyo Bakool ay sheegeen inay Al-Shabaab iyaguna la mid yihiin odayaashii ka baxay goboladaas ee u tegay ururka Al-Shabaab. Odayaasha ayaa laftigooda waxa ay sheegayaan inaanay markii hore ammaan ku filan oo ay uga maarmaan inaanay u hoggaansamin amarka Al-Shabaab aanay ka helin hay-adaha ammaanka goobihii ay ku sugnaayeen, markay u arkeen inay maareeyaan ammaankoodana ay culeysyo kale kala kulmeen hay-adihii u muuqday in ay dayaceen markii hore ammaankooda. Waxaana sii kordhayay bilihii lasoo dhaafay dilal loo geysanayay ergadii soo dhistay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ay u geysanayeen ururka Al-Shabaab.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo laga fulinayo dhammaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Taliyaha taliska guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa Baardheere waxa uu ka sheegay in magaalada Baardheere ee gobolka Gedo laga furayo taliska lagu qorsheynayo dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka, wuxuuna sheegay inay gacanta ku hayaan islamarkaasna ay qorsheynayaan waxyaabo badan oo ay doonayaan in ay ka fuliyaan gobolkaas. Waxa uu sheegay in hadda ay u qorsheysan tahay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo looga saarayo guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe.
Intaa kadib aniga booqashadayda iyo maashitaankayga wuxuu qayb ka yahay inaan sii taabagelinno barnaamijyadii soconayay.
Ayadoo door weyn ay rabto dowladda inay geliso degmada Baardheere. Ujeeddada ee meesha loo socdo iyo hadda qorshaha aan ku imidna wuxuu qayb ka yahay halkaa in laga samayn doono, hadduu Alla idmo, saldhig aad u weyn oo runtii laga qaban doono, maxaa la odhan jiray, Jubbada Dhexe. Arrintaa ayada ah way hadda socodkayga aa hordhiciisa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waan rajaynayaa marka ciidankani inuu diyaar yahay. Ka dowlad ahaanna waxa waaye dowladdu qorshaheedu waa mid cad. Halkan ciidamada sii joogay oo daraawiish ahaa, halkan lagu tareerin gareeyey, joogay meesha la yidhahda Garbaharey, ayagaasna runtii waa loo dhammaystiri doonaa qalabkii iyo agabkii iyo saanadii waxay u baahnaayeen, biidnillahi kariim waa loo dhammaystiri doonaa si ay qayb uga noqdaan obereshinada, qaybna ay uga noqdaan waxa weeye inay la wareegaan maamulka ee degmada oo heer booliisna ay la wareegaan biidnillahi kariim. Arrimo badan baa jira, insha Allah way suraysan doonaa. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahad celinaya. Insha Allah guulaa idiin rajaynaya.
Gobolada Jubbooyinka iyo Gedo waxaa ka soconaya howlgal ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Si lamid ah howlgallo waxa ay uga socdaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markana dhegeystayaal, kobac ayaa laga dareemayaa horumarka waxbarasho ee gabdhaha Soomaaliyeed sanadadii ugu dambeeyay, ayagoona kaalin ka qaata howlaha guriga, kaalmaha horena ka gala waxbarashada. Axmed Tifo ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Ma badna in habluhu ay isku qabtaan shaqooyinka kala duwan iyaga oo aan caajis badan dareemin. Waa mid naadir ah in gabadhu ay noqoto qof waxbarashada ku firfircoon, haddana shaqooyinka guriga kaalin libaax leh ka qaadata. Sawdo Cabdilqaadir Cali waa 19 jir hormuud u noqotay sanadkan in ku dhow 11,000 oo ka mida gabdhihii sanadkan ka qayb galay imtixaanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay qaadaysay, iyadoona kaalinta labaad ka gashay guud ahaan ardayda oo dhan. Sawda kama reebin sii wadidda waxbarashadeeda culays kasta oo soo wajaha iyo ka qayb qaadashada howlaha guriga, iyada oo waqti u siisay diyaarinta casharada ay soo qaadatay. Hooyo Xaliimo Nuur Hagar waa maamada dhashay Sawda oo aan kula kulannay hoygooda. Waxa ay noo sheegtay in gabadhayda ay kaalin weyn ka qaadato shaqooyinka guriga, sidaas oo ay tahana aysan ka tegin halgankii waxbarashada, juhdi badanna ay geliyeen Sawda, iyadana ay muujisay dadaal iyo mas-uuliyad dheeri ah.
Allah mahadda iska leh, gabadhayda guushaas ay gaartay Ilaahay ka sokow. Annagana waxaan ku bixinay dadaal badan iyo juhdi badan. Kaalin ahaan waxbarashada waxay aadi jirtay subaxii, waxayna ka imaan jirtay duhurkii, bacdeenna waxay qaban jirtay howsha guriga, iga saacideyn jirtay xagga ilmaha iyo shaqada kaleo guriga laga qabto. Waxay kaloo sameyn jirtay habeenkiina waxaan sameyn jirnay macalin tuushina ugu soo geli jiray oo wax ka baran jirtay. Marka mahad Allah iskale, dadaalkii annaga aan galnay iyo kii iyadoo ay samaysay intaba Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxay kasbatay inay noqoto imtixaankii qaranka ee dowladda kaalinta labaad inay ka gasho oo Soomaaliya. Mahaddaasna Alle u sugnaatay.
Sawde Cabdilqaadir Cali waa gabadh aan jecleen daawashada musalsalaadka oo ay inta badan gabdhuhu aad u xiiseeyaan. Waxa ay noo sheegtay in ay ku hanweyneed ka mid noqoshada ardayda ugu sarraysa imtixaanka dowladda marka lasoo bandhigayo natiijada.
Hami waxaa igu jira horta aad iyo aad u weyn, waayo iskuulkaygii waa hogaana u ahaa, wax badanaa kaalin soo geli jiray. Markii imtixaanka dowladda aan galayna waa ku haminaya 10-ka hore inaan kasoo muuqan doono. Keliya waxaana ogeen kaalinta aan kasoo muuqanayo. Alxamdulilah, waxaana kasoo muuqday kaalinta labaad. Waa walaahi ma ihi qof musalsal daawado iyo waxa hobbigayga maba ahanbo.
Ma jeclaysan Sawda qishkii ay ka heleen ardayda qayb ka mida maadooyinkii imtixaanka ay galayeen, waayo waxa ay ogeed in aysan cadaalad ka dhici karin, sababtoo ah lama kala saari karo ardayda dadaalka badan bixiyey sida Sawda oo kale iyo kuwa qashaashiinta ah. Aad ayay ugu faraxday markii wasiirka waxbarashada uu ku dhawaaqay in imtixaanku uu ku celis yahay.
Imtixaanka horta in lagu celiyo aniga aad iyo aada ugu faraxsanaa, waayo imtixaan qish la galay waa dareemi kartaa oo la helay. Arday walba wuxuu keenayaa buundo heer sare ah. Marka waxaa ku adkaanaysa dadka saxayaan iyo natiijada hadhow ardayga dadaalaya iyo ardayga kale in la kala saari waayo.
Ustaad Abshir Tahliil Guure oo ah maamula ku-xigeenka iskuulka Macalin Cadow oo ay Sawda ka qalin bedelatay oo aan kula kulannay xafiiskiisa Ayaa inoo xaqiijiyey in Sawda ay ahayd gabar ku firfircoon waxbarashada, isaga oo sidoo kale noo sheegay in ay adkeyd in kaalinta koowaad laga galo xilligeedii iskuulka. Ustaad Abshir Guure sidoo kale waxa uu inoo sheegay in Sawda ay tahay mid ka mid a ardaydii ugu fiicnaa ee soo mara iskuulka, welina ay u taagan yihiin iskuul ahaan soo saaridda arday tayo sare leh.
Sawda iskoolka waxay kusoo biirtay 2013-ka, waxaa ka bilowda fasalka toddobaad. Intii inala dhiganaysa markii laga reebo hal sano, inta kale iskuulka waxay kusoo dhiganaysa lacag la'aan oo kaalinta koowaad ayay mar walba gelaysay. Sawda marka waxaa ku naqaanaa gabar dabeecad fiican, waxbarashada aad ugu fiican, aad u dadaasho, macallimiinteeda jecel yihiin kuna dadaaleen. Marka Sawda waxay nagu ahayd gabar qaali ah, gabdho badan oo ayada la mid ahna waa joogaan.
Waxaa jira culeysyo badan oo ay la kulantay Sawda Cabduqaadir intii ay soo waday halgankeedii waxbarashadeed ee iskuulka. Waxa ay ku nooshahay deegaanka Garas Baaley ee duleedka Muqdisho. Mararka qaar ayay la kulmaysay culeysaad kaga yimaada wadooyinka oo xidhan, sidaas oo ay tahay marnaba kama aysan niyad jabin fogaanta goobteeda waxbarasho iyo hoygeeda u dhexaysa. Sawda ayaa ugu bishaaraysay gabdhaha sideeda oo kale ah inay isku qaban karaan caawinta waalidka xagga shaqooyinka guriga iyo kamira dhalinta waxbarashada. Waxa ayna kula dardaarantay ardayda in ay sameeyaan dadaal iyo dhabar adeeg badan si ay u guulaystaan.
Wallaahi caqabo badan way jiraan horta, inkastoo anigana aan deganahay Garas Baale magaalada la dhaho, iskuulkana uu ku yaalo warshada caanaha oo la yiraahdo Cadow oo hoos yimaado Imaam Shaafici, ayadoo aad dareemi kartaan in fogaantaas aad u weyn Garas Baale iyo iskuulkan inuusan isku dhaweyn. Marar qaarkood waxaa laga yaabaa anoo subaxii soo baxay, iskuulkii usoo baxay, wadada soo dhex soo maraayo in wadada ay xiran tahay, haddana dib iskagaga laabto gurigayga iska aado oon waayo waddo aan kusoo aado iskuulkayga. Marar qaarkoodna anoo iskuulka joogo ayba xirma jireenba wadooyinka. Markaa waxaa suubi jiray habaryaaloo kaleeto dhankanoo kaleeto degan aa soo aadi jiray oo gurigayga maba ii saamaxaysaba inaan aado. Ardayda sanadkan iga dambeysa waxaa ugula dardaarmayaa inay dadaalaan oo waxbarashada aada ugu dadaalaan, ee wax akhriyaan. Fasalkan form fourka haddaan dhaho ma aha fasal in lagu cayaaro camal u baahan, wuxuu rabaa in lagu dadaalo oo waxbarashada lagu laabto oo macalinkana dib a usii baarto wuxuu kuu dhigayo wax kale.
Sawda Cabdiqaadir Cali Mire waa gabadha gashay kaalinta labaad ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare imtixaankii ay qaadaysay sanad dugsiyeedkan 2018-2019. Waxa ay kasoo qalin bedelatay iskuulka hoose dhexe sare ee Macalin Cadow hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici. Waxa ay tahay gabar aad u dadaal badan marka la fiiriyo howlaha waxbarashada ay ku guda jirta iyo sidoo kale shaqooyinka guriga ay qabanayay. Macallimiinta iyo maamulka iskuulkanna waxa ay qireen in Sawda ay ahayd gabar ku firfircoon xagga waxbarashada oo sanad kastaana ay geli jirtay kaalmaha hore, iyadoo inta badanna iskuulka uu ku abaalmarin jiray in si lacag la'aana ay kusii dhigato haddiiba ay gasho kaalinta koowaad.
Warbixintaas ayaa ugu dambeysay, dhegeystayaal, warkii subaxnimo oo saaka aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ciddii dooneysa ama uu seegay dib waxay ka geli kartaa webpage-kan internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiorisaale.com, yahay radiorisaale.com, yahay radiorisaale.